Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa soo dhoweeyey go'aankii isimada SSC Khaatumo, kaasi oo ahaa in aysan soo xuli doonin 17-ka xildhibaan ee ku mateli jiray baarlamaanka Puntland deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inuu taageersan yahay in doorashada madaxtinimada Puntland lagu galo 49-ka xildhibaan, waxauna caddeeyey in uusan aqbali doonin 17-ka xildhibaan ee aan markaasi ku matelin deegaanadaasi oo si khasaba lagu soo xulo inaanu marnaba aqbali doonin. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka digay tallaabo kasta oo keeni karta xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta xubnaha baarlamaanka lagu wado in ay maalnimada berri taashaaciyaan liiska xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Liiskan ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu eedeynayo in madaxweyne Deni uu isagu soo xushay, ayna ku jiraan liis dheer oo ka mid ah golaha wasiirada iyo shakhsiyaad kale oo ka agdhow madaxweyne Deni uu ku soo dartay 17-kaasi. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa wararku sheegayaan inay isku khilaafsan yihiin inay xubnaha SSC Khaatumo ay ku daraan ama ay ka reebaan liiska la shaacin doono maalnimada berita iyo in kale, iyadoo arrintaasi la isku mari la'yahay. Xalayna isimada Puntland qaar ka mid ah oo magaalada Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in doorashada lagu galo 49-ka xildhibaan, waxayna sheegeen in aanay waxba saameyna ku yeelan doonin in tiradaasi lagu galo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ku-xigeenka. Doorashada deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggani ka taagnaa marka loo eego 17-ka xildhibaan oo weli markaasi lagu muransan yahay qaabka loo gelayo iyo sida loo soo xulayo, inkastoo wararka qaar sheegayaan in madaxweyne Deni uu soo xushay, isaguna uu afkiisa ka caddeeyey in 66-da xildhibaan lagu geli doono deegaanada Puntland doorashadooda. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.